Bismillahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, halkani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada Jubba Times. Qodobadan faaqidii doona hadduu eebaweyneedma waxaa ka mid ah Masar iyo Israa'iil oo laga cabsi qabo inay ku dagaalamaan gudaha Soomaaliya, shirkii Muqdisho oo baaqday iyo weliba Mareykanka cunaqabateyn kusoo rogay xubno ka tirsan RSF. Aan ku bilownay, waxaa maanta baaqday shirkii loo madlanaa ee ay lahaayeen mucaaradka iyo madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Kulanka maanta loo ballansanaa inuu ka qabsoomo Villa Soomaaliya ee u dhexeeyay madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxda Golaha Mustaqbalka ayaa baaqday, sida ay xoguhu sheegayaan. Wadahadalladan ayaa dib loo sii ambaqaadi doonaa maalinimada berito, iyadoo maanta kulamo gaargaar ah labada dhinacba ay ka wadaan magaalada Muqdisho. Kulamadan ayaa la sheegay in dhinac walbaaba uu gaarkiisa uga arrinsanayo qodobada muhiimka ee diiradda lagu saarayo wareegga soo socda ee wadahadalada, si dhinac walbaaba uu usii xoojisto ajandaha uu la shirtegayo. Xalay madaxda Golaha Mustaqbalka oo shir muhiima ku yeeshay gudaha Xalane ayaa isku raacay in shirka biri loo ballamay ee Villa Soomaaliya ay u diraan madaxweynaha Puntland Siciid Deni iyo madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo weliba Xildhibaan Cabdiraxmaan Xildhibaan Cabdulaahi Carab ayaa qeyb ka ahaan doona. Xubnahani ayaa qorshuhu ahaa inay si gaar ah ula xaajoonayaan madaxweyne Xasan Sheekh, taas oo meesha ka saareysa in xubno kale oo ka tirsan dowladda ay qeyb ka noqonayaan shirka beri. Shirka beri ayaa waxaa diiradda lagu saari doonaa arrimaha doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed, gaar ahaana maamulada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle oo muddo dhaaf ku fadhiya kuraastooda. Mucaaradka ayaase doonaya in la qabto doorashooyin heshiis lagu yahay, halka dowladda federaalkuna ay door bideyso qabashada doorasho qof iyo cod ah. Waxaana la filayaa in beri la kala caddeeyo nooca doorasho ee laga qaban doono maamul goboleedyadan waqtigoodu dhammaaday. Madaxda labada dhinac ayaa shalay isku afgartay sii wadista wadahadalada si xal looga gaaro kala aragti duwanaanshaha jira, kaas oo salka ku haya hanaanka doorashooyinka iyo weliba wax ka beddelka dastuurka. Shirkan oo kusoo aaday xilli xasaasi ah oo dalku wajahayo abaaro baahsan iyo xaalado bini-aadantinimo ayaa waxaa si dhow la socda beesha caalamka oo cadaadis xoogan ku saaraya dhinacyada inay xal kama dambeys ah ka gaaraan ismariwaaga siyaasadeed ee hareeyay xubnahani. Dhanka kalena, Masar iyo Israa'iil ayaa laga cabsi qabaa inay ku dagaalamaan gudaha Soomaaliya. Warbaahin Israa'iil ayaa baahisay qiimeyn dhinacyo amniga oo ka digaysa in xiisadda u dhexeysa Masar iyo Israa'iil ee Geeska Afrika ay gaari karto meel xasaasi ah, taasoo kordhisay cabsida laga qabo in gacanka hadal militari oo dadban ama mid toos ah uu labada dalba ku dhex mari karo dalka Soomaaliya. Shabakadda wararka ee ku hadasha afka Cibraaniga ee Natsifnet ayaa warineysa in dhacdooyinkii isxigay ee ilaa iyo bishii February 2026-ka ay muujinayaan xifaaltan xoogan oo u dhexeeya Qaahiro iyo Talaabiib, kaas oo salka ku haya faragelintooda sii kordhaya ee arrimaha siyaasadda iyo amniga Soomaaliya. Sida warbixinta lagu xusay, go-aankii muranka dhaliyey ee Israa'iil ay dhowaan qaadatay ayaa noqday barta isbeddelka. 26-kii Disembar sanadiinan dhaaftay, Israa'iil ayaa noqotay dalkii ugu horreeyey oo si rasmi ah u aqoonsada Somaliland, tallaabadaas oo ay si kulul u cambaaraysay dowladda federaalka ee Soomaaliya, Masar iyo sidoo kale dalal dhowr ah oo caalamka. Shabakadda ayaase sheegtay in Qaahiro ay aqoonsigaasi u aragto mid si qaawan uga xadgudbaya madax banaanida Soomaaliya, islamarkaana ah isku day ay Israa'iil ku dooneyso inay saldhig istaraatiijiyadeed uga sameysato marinka muhiimka ee Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Si ay tallaabadaasi uga jawaabto, warbixintu waxa ay sheegtay in Masar ay dardar gelinayso daabulidda ciidamadeeda ee gudaha Soomaaliya, waxaana la qiyaasayaa in ilaa iyo 10,000 oo askar Masaari ah qaar la geeyey Soomaaliya, qaarka kalena ay ku wajahan yihiin, sida lagu xusay warbixintaasi.
Ciidamadan ayaa qaarkood waxaa qeyb ay ka yihiin howlgalka cusub ee nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AUSSOM, halka kuwa kalena ay ku joogaan heshiis difaac oo laba geesood ah oo ay si toosa ula galeen xukuumadda Soomaaliya. 11-kii bisha February sanadan 2026-ka, Masar ayaa dhoolatus military oo ballaaran ku qabatay Qaahira, kaas oo uu marti sharif ku ahaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Warbixintan Israa'iiliyiinta ayaa dhoolatuskaasi ku sifeysay fariin culeyskeeda leh oo ismuujin ah, taas oo si toosa ugu wajahan Israa'iil iyo dalalka deriska la ah Soomaaliya sida Itoobiya. Masar ayaa horey u shaacisay inay si buuxda u diidan tahay aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland, iyadoo ku tilmaamtay mid si toos ah khatar u gelinaysa amnigeeda qaranka iyo weliba badqabka isu socodka ganacsiga badda ee marinka istaraatiijiga ee Badda Cas. Inkastoo aysan jirin mas-uuliyiin Masaari ama Israa'iiliyiin ah oo si fagaara u sheegay inay isu diyaarinayaan dagaal toos ah, haddana warbixintan ayaa si dhab ah u iftiiminaysa xasaasiyadda gobolka iyo sida loolanka awoodaha shisheeye uu mar kale Geeska Afrika uga dhigayo fagaare lagu hardamo.
Daaru Huda Qur-aan Online, kaasoo sana dugsiyeedkan qaadanaya arday kooban oo kala joogta qaaradaha adduunka, islamarkaana la barayo barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada aasaasiyaadka higaadda afka Carabiga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida tafsiirka, caqiidada, axaadiista nebigeenna iyo weliba fiqiga Islaamka. Haddaba qudhigaagu ka cilmi qaado dugsiga Daaru Huda Qur-aan Online oo kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca, kaasoo ay kuu joogaan macallimiin khubaraa, kuwaasoo aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteenna Islaamka. Wixii faahfaahina waxaad ka wacaysaa taleefannada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa inaan wakhtiga ka faa'iidaysano kana cilmi qaadano dugsiga Daaru Huda Qur-aan Online.
Ugu dambeyntiina, Maraykanka ayaa cunaqabateyn kusoo rogay xubno ka tirsan kooxdaasi RSF. Maraykanka ayaa la werinayaa inuu cunaqabateyn saaray saraakiil ka tirsan ciidamada kooxdaasi RSF. Saraakiishaas la cunaqabateeyey ayaase lagu eedeeyey dilal ulakaca intii lagu jiray go'doomintii 18-ka bilood socotay ee ay RSF ku haysay magaalada El Fashir kadib dagaalka sokeeye ee dalkaasi, sida ay warisay wakaaladda wararka ee Reuters. Warbixintu waxa ay sheegtay in saddex sargaal oo sare oo ka tirsan militariga la saaray cunaqabateyn. Maraykanku waxa uu sheegay in RSF aysan keliya go'doomin oo aysan xaribin Alfashire muddo bilooyina, balse sidoo kale ay geysteen kana geysteen magaalada dilal ku saleysan aqoomiyad iyo isarbeegsi, jirdil, gaajaysiin ay ku dileen dadka iyo faraxumeyn galmo intii uu socday intii aysan ciidamada Suudaan la wareegin magaaladaasi Alfashir. RSF waxa ay la wareegtay Alfashir bishii Oktoobar 2025-kii, waxaana lagu eedeeyey inay fulisay dilal wadareedyo dhowr ah intii ay maamulayeen gudaha magaaladaasi. Taliyaha guud ee RSF, Generaal Xamdan Dagalo, kuma jiro liiska dadka uu Maraykanka cunaqabateynta saaray. Waxaase sii kordhaya dagaalada weli ka holcaya Suudaan, iyadoo kooxda RSF ay geysanayeen duqeymo ay ku fulinayeen diyaaradaha iswada ee droonta, waxaana loogu baaqay beesha caalamka iyo Qaramada Midoobayba inay cunaqabateyn kusoo rogaan kooxdaasi RSF si ay u baajiyaan colaadda, iyadoo la warinayo in gaboodfalle ka dhana aadanaha ay ka geysteen qeybo badan oo gudaha dalkaasi Suudaan ah. Faaqidaadii duhurnimo oo idinkaga imaaneysay Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamco Kun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambo xiise leh. Nabadgelyo.